Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, Jubbaland iyo dowladda federaalka xaggee xaaladoodu maraya? Saacadihii lasoo dhaafay dhanka warbaahinta dagaal xooggan bay ku jireen taageerayaasha labada dhinac, taageerayaasha Axmed Madoobe iyo taageerayaasha dowladda federaalka. Labaduba dagaal bay ku jireen oo ahaa qolo walba ay qolada kale meesha ay ka saarayaan. Qolo waxay lahayn Axmed meel baan ku hubsanay oo gebi ahaan meesha waa la dhaafiyey oo god buu noogu jiraa. Qaybo waxay leeyihin odayga cirkaasu maraya, madaxweyne isu bedelay, cirku isgeeyey. Maxaa u dambeeyey?
Horta arrinta way taagan tahay, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli way taagan tahay, laakiin warar kale hoose oo ka duwanaa jiro oo soo baxayo in wadahadal oo dhex maray dad madaxtooyada ka tirsan Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Salah Madoobe in heshiis la gaari rabo oo isbedel oo jiro. Marka isbedelka intaana gelin, Axmedoobe wuxuu soo gaaray magaalada Nairobi. Warbaahinta ayuu sawiro la soo galay isagoo la jooga Ruto iyo taliyaha sirdoonka Kenya. Halkaas marka waa dhoolatus sawirkaasi. Wuxuu dhoolatus yahay Dhamo Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre inuu sawirkaas dhoolatus yahay oo ninkan oo waxba dhibaataa qabin, caafimaad oo qabo, ciidamo la dulgay aysan jirin, dee nabadna oo qabo. Waa dhoolatus taas la tusinayo, waa Dhamo Jadiid. Markeedii horena waa to yimaadaba halkan arrimo caafimaad u yimaada Nairobi. Wax dhibana odayga hadda ma qabo. Siyaasadda marka way isbedeshaa. Dadka baraha bulshada kiciya ee dhahay ninkan uu xiran yahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday, dadka qaar waxay leeyihin kama adkaana, Axmedo waa adkaaday. Marka siyaasaddu way isdaba meeraysanaysaa, qof walbana siduu asaga rabo u dhigaya. Marka muhiimadda markaan ka fiirino, waxaa maqlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ka socda oo madaxtooyada joogo iyo Xamse, ninkan la yihahdo Axmedow, inay markaasi wadahadal maya telefoonka inuu dhex maray. Marka wuxuu yidhi aniga haddii aan joogayo, haddii aan tagayo xilkan inaan ka tago waa diyaaran u ah, laakiin wuxuu yidhi horta waa in 2 sano la siiyaa.
Ma 2 sano codsanaya?
Ha, 2 sano in la siiyo waa yidhi. Aniga aan joogo, haddii aniga joogina qofa aniga wato inuu ii joogo. Midda kale wuxuu ka dhigtay Ha, midda kale wuxuu ka dhigtay inaan Xamse Barre la keeno Jubbaland.
Adigu soo dabcay.
Bataatan wuxuu yidhi ana Xamse Barre wax la yidhahdo Jubbaland la ima keeni karo.
meesha kama shaqayn karo,
Haddii waxa waye heshiiskaas ay ogolaadaan, labadaas sanana ay ogolaadaan, maxaa la yidhahdaa, Xamse Barena aan la keenin oo aan cid iga socota aan keensanayo, nin asleeyahay fikirkayga wuu kusii shaqayn karaa inaan keeno, haddii la ogolaado dowladdii annaga wadahadal dhex mari karo, shir weyn aan iskugu imaanaynaa ama Nairobi ama Jabuuti mid inuu ka dhacan waa ogola. Dowladdan waxay leedahay wax walbay noqotaba annaga adiga isku imaano, ha dad saddexaad ina soo dhex gelin.
aan wada hadalno,
Marka arrintu meeshaasay maraysaa, xoogaa rajo ah ayaa halkaas ka jirto. Marka ummad Soomaaliya waa isqaban karaan, siyaasaddu siyaasiyiintu waa isqaban karaan, wax walba way dhacaan, waana laga heshiiyaa. Laakiin dadka dagaalamay ee baraha bulshada qaab qabiil u cadifadaysan u kala galay, Xasan iyo Axmed u kala dhex galay, dadkan waa siyaasiyiin, ayagaa iska og. Dadka siyaasiyiintu habeenkan waa isla cashayaan, maalintan warbaahinta iska caayaan. Waa wax iska caadi waxaas. Ruto iyo waxaa arki jirtay rag kaloo fara badan oo aada isku tartami jira, baraha bulshadana isku caan jira, habeenkana isla cashayn jiray. Waxaa arkaysaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo Qadar isla joogo, isla cashaynayo, magaalo isla joogo, haddana warbaahinta waxaa waxa la dhex maraya waa aragtay sida laisugu tutuuray, intee suucaana lagu leeyahay xalasaan ku galo waa soo hadlay. Marka waxaan isleeyahay dadkan hadda baraha bulshada ku jira ee aadka cadiifada u kicinayo ee qabiilka ka dhigaya ee baasha fogeynayo, baasha meesha ma jirto. Siyaasadda waa la isla gediyaa, waa la isbushgarayaa, waa tartan, tartankana qofka ku guuleysto. Marka waxaan leeyahay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ugu dambeyn way heshiin doonaan, ayagaana iska kaa og meesha ku dhamaanaysa. Nin walba hadda wula socdaa. Axmedoobena meesha asal ku dambeynayo wuu ogyahay, dowladda federaalka Somalia Axmedoobe meesha ku dambeyn karo way og tahay. Marka waxaan isleeyahay dadka baraha bulshada ku jira, waxaan leeyahay arrinta ha buunbuuninina, cadifada ka daaya, qabiilka ka daaya, nin siyaasi kugu tol maaha. Waxay ogaan doontaa maalintaad aragtaan Axmedoobe Xasan Sheekh wada qoslaa garbaha haysto, wiili Soomaaliyeed dartood u dhinteen, kuwo kaloo Soomaaliyeedna caay iyo maxaa la yidhaha aflagaado qabiilaad kale u geysteen, iyo maxaa la yidhaha sawirro iyo ficilo qaldan oo la kala sameeyey oo lagu kala sameeyey Axmedoobe Xasan Sheekh oo markana qaab cadifadaysan loogu sameeyey. Markaasaad ogaan doontaa wixii aad ku daalaysay iyo juhdiga aad bixisay inuu meel cidlaa yahay. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaama ku ogahay, hala heshiiyo, dhibaatada la iska daayo, dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya, kuwa ka socda dowlad deegaanka, iskala jiidkan iyo fidnadan socoto, siyaasaddan sii kala fogaanayso, dhammaan in la iska joojiyaan qabaaniga. Ummad Soomaaliyeed ay walaalowdo, kuwa dowlad deegaanka iyo waxaa la yidhahdaa kuwan maxaa la dhahaa Somaliland ay walaaloobaan, kuwa maxaa la yidhahdaa gudaha Soomaaliya ku dagaalamaya ay walaaloobaan, kuwa kale siyaasadda iyo qabiilaadka ka dhex shaqeynayana inay iska daayaan, nabadda iyo waddada fiican loo baxo, wixii qaladoo Soomaaliya ku yimaadana si wada jira in loo xaliyo anay aaminsanahay.
Dhankaayo maxaa ugu dambeeyey Somaliland?
Somaliland waxaa ugu dambeeyay ninkii Muuse Biixi ayaa centerka wuxuu fadhiyaa magaalada Hargeysa. Dhibaato wuxuu ku hayaa ninkii la yidhahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro tilaabo qaadi laaya, meel uu nuuxsan karo odag ma jirto. Dadka ciidamada qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu ninka la yidhahdo Muuse weli madaxweyne yahay.
Muuse weli madaxweyne
Qaarkood baadiya ba iska jiraan, waxay leeyihin war naga daa anaga ninkan miskiinka wax ma qaban karee. Marka dagaalna way jirtaa oo xiisad u dhexeyso dowladda maxaa la yidhahdaa labada dowlad goboleed ee Somaliland iyo Khaatumo, xiisad weyn aa u dhexeysa.
Maanta duleedka og SSC Khaatumo waxay soo dhaftay ciidamada ugu tirada badnaa. Meesha la yiraahdo Dhoon Yar oo meesha maalin dhaweyta idaa lagu xadal dhahay la isku dagaalay ayaa waxaa la keenay intaas oo kun oo ciidan SSC Khaatumo. Waxay yidhahdeen Somaliland inay soo dhaqaaqi rabto waa ognahay, in ciidamo la diyaariyo waa ognahay, in tababar loo soo xiro waa ognahay. Waxaan xirnay bareel aad u weyn, macnaha control aad u culus ayay dhigeen. Ciidamada ugu tirada badnaan way soo bandhigeen. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa beesha Habar Jeclan waxay kasoo baxday magaalada Ceeri Gaabo oo waxay soo aaday meeshaan la yihahdo Og iyo duleedkeeda. Marka meeshan waa laisku farsaari doonaa. Xoolaa la xaday, waxaa la iska dhacay, waxaa saan marka maalin dagaalka dhacay dhowr toddoba qof camal ku dhimatay, dhowr iyo toban ku dhaawacantay dagaalkaas. Marka Habar Jecel maadaama halkaas ayada ay degto, labada beel aadka u degayiin, Jaamac Siyaad iyo Habar Jecel oo deriska ah, dagaal ayaa laga baqaya in meesha ka dhaco. Marka Oogna xaaladeedu ma sahlano, isha ha lagu hayo. Ceeri Gaabo weli foodaa ka taagan, ayadana waxaa ciidamada SSC Khaatumo u dhudhumanay leeyihin magaalada gudaha u galaan. Qayb ka midna habeen hore u galaan, laakiin way kasoo baxeen magaalada, meel 10 kilomitr u jirto ayay hadda ku sugan yihin. Waxaa laga yaaba marka saacad kasto inay gudaha u galaan. Waxaan isleeyahay dagaal ayadana halkaas kasoo socdo.
Isha sidoo kale badda ka hadlaa la yidhi.
Cabdiraxmaan Cirro wuu ogyahay waxyaaba badanaa jiro. Cabdiraxmaan Ciro horta Soomaaliya asaga Etoobiya heshiis gooniya ka dhexeeya.
Laakiin hadalku ku hadlay hadal aad u yar jilicsan buu ahaa. Anu qaybtan ka dhegeysta wuxuu yidhi meelaha looga hadlay buu yidhi badda amnigeeda waa in Somaliland lagu casuumo buu yidhi.
Maya, saas waa horta wadamo badanaa raba meesha saldhig inay ka dhigtaan. Somaliland meesheeda saldhig in laga wada dhigto, Etoobiya xataa saldhig ka dhigato, Imaaraadku way rabaan, Faransiisku waa rabaa, Maraykanka waa rabaa, wadan kastoo adduunka ka mid ah Somaliland inuu saldhig laga dhigto, sababta badda cas meesha laga galo Somaliland ku fadhida. Waxaa la doonaya marka Yemana loo wada socdaa. Qadaraaskan iyo contractiga waxaa lagu bixinayaa in meeshaan badda cas la weeraro ama Yemeniinta la weeraro. Taasaa marka loo tartamaya. Israel xataa way raadinaysaa meesha inay saldhig ka dhigato. Marka Somaliland hadday mees base ay ka siiso wadamada adduunka mid kamid ah, duqeyn iyo dhibaato inay macnaa la kulmi doonto ha ogaato. Sababta waxaa waaye Xutiinta uga imaan, xutiintu wax ma xeeriyaan.
Xuutiyiinta uga iman.
Meesha Ya, wax ma xeeris, meesha joogaana ka diraya.
Waa jabhadda ciidama xeerisee.
Marka adduunku Africa base ka wada raadinaya. Sababta adduunkan dhan waa la arkay in la seesto, nimanka Ruushka iyo Ukraine seesto, dhankan kale waa aragtay Israel qolada kale waa seestaan. Meel walba mujeeda adduunku wuxuu raadinaya marka base dhanka badda ah oo hadhow adduunyada go'doon in la galo ama wadamada isqabsadaan ayaa laga yaaba. Marka qolo walba waxay raadinaysaa in Africa base ka hesho oo saldhig ay ka hesho. Saas daraaddeed marka Somaliland waxay noqotay meesha isha lagu wada hayo. Soomaalida kale hadda koonfurta lama rabo, koonfurta way yara fog tahay soo mogda dhanka badda oo hadda Kismaayo iyo Muqdisho iyo Baraha way qof raba malaha. Sababtoo saldhig base ma noqon karto. Baseka loo baahan yahay waa Seylac iyo Lughayo ilaa Berbera, halkaas waa loo baahan yahay meesha ugu muhiimsan.
Waa meelaha Etoobiya rabto.
Waa meelaha Etoobiya rabto oo qolo adduunka dhan rabo, ilaa dhowr iyo toban wadana rabto meeshaas inay base ka dhigto. Marka Somaliland waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro intuu joogo wax badanaa laga hoos bixin doonaa. Muuse Biixi asagoo baradha u jeedo wax bogsinaya mogta, laakiin ninkan isagoo waxaa waye si qabo wax u raadinaya u wajahaya ayaa si toos looga qaadan. Marka badda ha ilaashadaan leh Somaliland haddaysan doonayn in Xuutiyiintu ay duqeeyaan oo dhibaato halkaas kasoo gaarto, baddooda ha ilaashadaan, cidna cid u imaan kartana ha iska diidaan, cid walba u imaan leed meeshaas.
Waan gartay.
Taasaana isleeyahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Faragod iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola faaqiday. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.